Daarood iyo Hawiye dad wada dhasha weeyaan, waa wiil iyo abtigiis. Dir, Hawiye iyo Daarood waa laba ninoo isla dhalatay iyo walaashood wiilkeed dhashay. Runtii waxaa la yidhaha abti waa hooyoon maaragtay aan caana naasa lahayn wey. Beesha Ogaadeen runtii saddex dowladood ayay degtaa ama in ka badan: dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya. Waxayna hormuud ka yihiin dowladahaasi. Dadka Soomaaliyeedna waxay ula dhaqmaan si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh oo milgale. Runtiina waa dad xagga diinta iyo xagga aqoonta iyo xagga dadnimada iyo magacba ku leh Soomaaliya. Taana maanta waxay dhalisay mugdigii aan ku jirnay iyo khiila iyo khaala iyo unuka iyo isaga iyo boowe aan ku jirnay inaan maanta ka baxnay. Walaalahaas maanta bej cusub oo dahabiya inay ummadda Soomaaliya u fureen. Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Ilaahay hana siiyo nabadgelyo caama. Dadka Soomaaliyeedna waxaan farayaa anoo ka faa'iidaysanaya TV-ga Ogaal TV, waa in laga shaqeeyaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku dul istaago, ku bambayaaniyo warkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, Soomaalinimada, islaamnimada, ee derisnimada, runtii qalbi taabadka ahaa ee odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha beesha Ogaadeen ee uu horkacaya ugaaska iyo Sheekh Maxamed Shukul, oo runtii weli noloshayda intaan jiray aan war sidaa ummadda Soomaaliyeed uga farxisa ama uga farxiya aanan ka maqal, kaas oo ahaa dadka Muqdisho jooga oo loo mahad celinayo dhibaatada iyo culayska ay u dulqaateen, runtii ay la harjadayaan ama ay la daalaadhacayaan walaalaha Muqdisho ku nool, inay walaalahood ogaadeen, runtii ay u qireen. Intaasi waa islaamnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo danta guud in danta gaarka in laga hormariyo danta guud. Runtii walaalahaas Sheekh Maxamed Shukul iyo ugaaska iyo ragga la jira waxay muujiyeen dowladnimo waxa ay tahay, inaysan dowladnimadu aysan ku imaan wax dheeldheela ama ciyaar ah, waa wax dhiig loo qubo, wakhti badan la soo siiyey. Runtiina maanta waxay jeexeen waddo wanaagsan oo ah dowladnimo iyo isjaceyl ummad Soomaaliyeed. Taana waxaa ku dhalinaysa beesha Ogaadeen runtii saddex dowladood ayay degtaa ama in ka badan: dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya. Waxayna hormuud ka yihiin dowladahaasi. Dadka Soomaaliyeedna waxay ula dhaqmaan si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh oo milgale. Runtiina waa dad xagga diinta iyo xagga aqoonta iyo xagga dadnimada iyo magacba ku leh Soomaaliya. Taana maanta waxay dhalisay mugdigii aan ku jirnay iyo khiila iyo khaala iyo unuka iyo isaga iyo boowe aan ku jirnay inaan maanta ka baxnay. Walaalahaas maanta bej cusub oo dahabiya inay ummadda Soomaaliya u fureen, inay garab istaageen ra-iisul wasaaraha suuban ee Xamse Cabdi Barre, oo ah runtii ku nin ku astaysan geedi socodka nabadda, horumarka Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waa labadii nin oo ugu aqoonta badneed ee Soomaaliya majaraha dowladnimada Soomaaliya gacanta ku dhiga. Runtii hadday ahaaleed diin iyo islaamnimo iyo akhlaaq iyo codkarnimo iyo isfahan iyo kala dambeyn, taasna dowladnimo lagu gaaraa. Taasi waxay dhalisay Soomaaliya in deymihii laga cafiyo, bulshada Bariga Africa aan ka mid noqonno, cunaqabateyntii hubkana laga qaado, dowladda Etoobiya qayimkeenna iyo awooddeenna iyo dadnimadeenna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u caddeeyey markii uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Runtii taas waxay ahayd mawjad siyaasadeed oo runtii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka gudbiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ka baxeen wixii la dhihi jiray macnaha in hogaamiye kooxeed uu qolaba meel ku haysto, qabiil beenana uu ku orkiciyo. Macnaha qabyaaladdaa la diidaya, qabiilku waa wax jira, wa qabaa'ilan iyo wa shucuubana la yidhi, macnaha dowlado sida Kenya, Etoobiya, Tanzania, Zaire, Zambia, Soomaaliya, ama qabiil hebel, Hawiye, Daarood, Dir, Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle.
Waxaa keliya oo loo sameeyey in laysku aqoonsado, lagu kala guursado, lagu abtirsado, laakiin aan cidiba cidda kale aysan ku dulmin. Maanta marka arrintaas waxaa si fiican uga jawaabay walaalahayn oo runtii ku abtirsada beesha Ogaadeen, runtii magacaas maanta ay ku dhawaaqeen, ay runtii u garawshadeen culayska iyo dhibaatada haysata haddii walaalkaa uu kuu garaabo. Waayo Daarood iyo Hawiye dad wada dhasha weeyaan, waa wiil iyo abtigiis. Dir, Hawiye iyo Daarood waa laba ninoo isla dhalatay iyo walaashood wiilkeed dhashay. Runtii waxaa la yidhaha abti waa hooyoon maaragtay aan naasa lahayn wey. Marka dadka sidaas isku ah oo weligeedna maaragtay runtii Soomaalidu dhaqankeeda la isku dhaqaalay jiray, oo ninka kale macnaha haddii beeshaas ninkaas madax uu noqdo ama beeshan kale uu madax noqdo ama beel Soomaaliya ay madax noqoto, runtii waxay ahayd haantiiyo haruubkeeda wuxuu subaga ku dhalaa aduu kugu roon yahay iyo aduu kugu roon yahay. Taasna waxay ahayd dowladnimadii Soomaaliya heerkan aan ku soo gaarnay. Dhibaatooyin fara badan oo runtii cadowga shisheeyuhu wuxuu maaragtay ka shaqeeyaa ama sirdoonka caalamka, laba dowladood markay deris yihiin, sirdoonkooda wuxuu qarash badan ku bixiyaa sidii loo burburi lahaa waddanka kale dhaqaalihiisa, horumarkiisa, gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulona loogu qaybi lahaa. Ee runtii si markaa khayraadkiisa iyo maaragtay waxyaalaha dhex ceegaaga ee looga faa'iidaysto. Taana marka waxa weeye waxaan arkaynaa maanta Soomaaliya inay arrintaas ka gudubtay oo runtii maanta qof iyo cod loo gudbay. Baarlamaankii Soomaaliya oo ah baarlamaankii ugu awoodda badnaa, ugu tayada fiicnaa, oo runtii shaqo wanaagsan oo khayr badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ee danteeda ay ku jirto, oo madaxweyne Soomaaliyeedba uu ku taamayey maaragtay waxaan dhammaystirayaa dastuurkii, inay qaybo badan oo dastuurkii ay wax ka qabteen, qaybaha noo dhimanna ay dhammaystiri doonaan. Runtii waxa weeye sharaf ummadda Soomaaliya u soo hoyatay ee golo xukuumad oo runtii aqoon leh oo dan qaran la yidhaahdo, runtii sidii la rabo u shaqaynaysa, iyo baarlamaan la xisaabtamaya. Taas marka waxay caddaynaysaa maanta in waddanka Soomaaliya shidaalkiisii la helay, shaqana ay ku socoto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan farayaa, anuu ah suldaankii Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigalle, Suldaan Hooley, Doctor Qaanuuni, in gacnaha la isqabsado, shaydaanka la iska naaro. Dadkan walaal weeye, dhulkan waana deeqaa, waa nagu filan yahay, caalamkao dhanaa usoo shaqo tegaya. Macdan iyo shidaal iyo khayraad iyo batrool ayaa dhex eegaaga. Beerahan weynaan leenahay, ilaa intaasoo kun oo hektar oo milyan ayaanu leenahay. Dee baddaas aad aragteen 3333 kilomitir oo bad ah oo Soomaaliya ay leedahay. Waxa weeye marka Ilaahay nimcadaas xoole ayaan leenaho dal iyo dibad, adduunka, Khaliijka iyo meel walba loo dhoofinayo. Ilaahay nimcadaas isagoona siiyo waxaa la rabaa in lagu shukriyo. Maantana garbaha intii la isqabsado ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la rabaa dowladnimadaas in lagu garab istaago, dadkuna ay gacnahooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan, qof iyo cod. Cid ka leedin karta ama ka leexin karta male. Ra'yiga wanaagsan ama shayga wanaagsan markuu yimaado na cid loodin kartaa male. Waa ra'yi wanaagsan runtii dadka Soomaaliyeedna dantooda ay ku jirto. Waxa weeye intaas oo qof oo Soomaaliya inay ku midowdo oo midba meel joogo, inay madaxweynahooda doortaan, xildhibaankooda doortaan, golaha consulka ay doortaan, tuulada ay ka soo jeedaanna ay doortaan, runtii waa wax sharaf iyo karaamo mudan. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Anoo ka wakiilka shacabka Soomaaliyeedna waan garab istaaganahay, garab taaganahay meel walboon joogno, dal iyo dibad. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan la siyaasadaynin. In madaxweynuhu wuu hadlay, waxaan rabaa wuri maanta in lay garab istaago. Runtii waa qalbi taabad uu ummaddiisa la hadlayo, waayo waxa uu ka shaqaynayo in la suurad xumeeya maahane, waa in la wanaajiyaa. Waana madaxweyne walbo markaas kursigaas ku fadhiya in la wanaajiyo, lala shaqeeyo weeyaan. Marka taas madaxweynaha waana ka aqbalnay, waana kula shaqaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna ee qofka inaa xumidiisa fiiriso iyo wanaaggiisa fiiriso, waxaa khayr badan inaa wanaaggiisa iyo malaa wanaagsan aad ka malaysato, una duceyso, kulana shaqayso wixii ra'yi ah hadba meeshaa gaarsii karto. Runtii arrintaasi meel fiicanay maraysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qof iyo cod, nabadgelyo, horumar, barwaaqo waddankan inuu u guuro.
Ilaahay baan weydiisanaynaa cid walba oo Soomaalina wakhti walba Ilaahay ay hor istaagayso iyadoo keligeedna intaa Ilaahay ha noo weydiiso, isla hel iyo kala hel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanadii hore ee runtii hanka siyaasiga leh. Aniguba han siyaasi aan leeyahay, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyada waa weydiisanayaa codkooda inay siiyaan, hoggaankeygana aan ku guulaysto hadba meesha Ilaahay igeeyo. Ilaahay baana igaga aqoon badan meesha aan rabo iyo meesha aan tegi doono, laakiin wax wanaagsanaa Ilaahay ka rajeynayaa, dadaalkeedana waa ku socdaa. Marka walaalahay, waxaan rabaa inay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare isku facma. Madaxweynuhu wuxuu mas'uul ka yahay waddankan u dhaartay, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Marka inaad la googoosato markuu wax wanaagsan sheegaba aad suurad xumayso u jawaabto, xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaad garab istaagto oo tidhaahdo waddadaas waddadaas sax weeye, qof iyo cod in la tagaa danteennaa ku jirta. Waxa weeye marka madaxweynaha waa in la dhiirigeliyaa. Sideedana waxa weeye waddankan waxyaalaha dhibaatada oo ka soo noqon weysay oo ka bixi lahayaa waxay tahay in maalin walba qofka la doorto dad Soomaaliyeed ay doortaan ee meesha Ilaahay u qoray kursigaas ku fadhiistaa. Waxa weeye in la suurad xumeeyo waa cuqubada ka dhalanaysa, waa midda dadka maanta hayso. Haddii ninkaas intii la taageero lala shaqeeyo, intuu Ilaahay u qoro kan dambena wuu ka sii wanaagsanaa lahaa, haddana wuu ka wanaagsan yahay, laakiin wanaag badan oo fara badan oo barwaaqaa ka dhici lahayd. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, qurbo joogta Soomaaliyeed, qurux joogtada Soomaaliyeed, dhammaan inaan gacnaha isqabsanno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Suuban Xamse Cabdi Barre in la garab istaago. Runtii waxaa ku jirta danta dalka, dadka iyo diinta. Taas marka masaalaxada ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirta, Britana aan wax ku noqon karno. Runtii maanta meesha aan marayno waa meel fiican. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in towfiiqdaas Ilaahayna waafajiyo. Towfiiqduna Qur'aanka way ku yartahay, waxa Ilaahay ugu yareeyey waxa weeye bini aadanka inay towfiiqda ku yartahay. Marka sidaa ogtiina xayawaanada qaarkood towfiiq bay leeyihiin, boqor bay leeyihiin, waxyaalaha ka soo baxa waa dheecaan aad u macaan sidaa ogtiinba. Marka towfiiqdaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaalida waafajiyo. Qof walboo Soomaalina arrintaa ha ka shaqeeyo, isla hel wada hel. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo suldaanka Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Oley, Doctor Qanuuniya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wixii aan qaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxo wanaajina Ilaahay boqorka casa wajallaha ayaan uga mahad celinayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.